Markii ay tanaasusho kadib in yani wixii laga wada hadlayo, wixii dhexdhexaadina, wixii isu soo jiida, wixii arrina markaas inay bilaabanayaan. Laakiin totaliba ilaa laga noqonayo is-afgaradka inaanay Soomaaliya haba yaraatee aqbalaynin isu soo jiid, wada hadal iyo wax u eg midnaba. Meelo badan ayaa laysku dayey in la dhexdhexaadiyo, xataa Midowda Yurub iyo Talyaaniga iyo waxaasoo dhan baa isku dayey. Okay, mar haddii marka aynu taa ogeyn, maxaa soo kordhay wey? Yacni wasiirku marka uu warkan sheegayo ma aha keligii, keligii ma aha, waa lagu dhan yahay meesha oo waxaa jooga yacni wasiiradii kale ee dowladda federaalka ah ayaa meesha fadhiya, madaxweynihii, wixii oo dhan baa fadhiya. Su'aalaa la isweydiinayaa, waa la waraysanayaa qofka. Yacni waa meesha ma aha wax dhuumasho ah. Waxa uu ka turjum horeyna wuxuu u dhihi jiray oo isaga Cali Balcadu uu dhowr goor sheegay in haba yaraatee ee ilaa ay ka noqonayaan aysan yacni iyaga iyo Etoobiya jirin wax wada hadala iyo wax arrina iyo wax dhexdhexaadin oo ay isugu imaanayaan, sababtoo ah nin dalkaagii ku soo duulay oo sheegay inuu qayb dhan oo dalkaaga ka mida qaadanayo, ilaa uu ka tanaasulo oo uu si cad yacni u muujiyo gefka iyo khaladkii uu sameeyey, lalama hadlay. Qorshuhu taasuu ahaa. Okay, haatan isbeddel waaba yimid ee ma dhinaca Turkigu ka yimid?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Kuna soo dhowaada war degdega oo yaab leh oo dhinaca iyo magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga ka soo yeedhay. Waa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, gaar ahaan wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku dhawaaqay ama sheegay in ay ka dalbanayaan dowladda Turkiga in ay dhexdhexaadiso iyaga iyo Etoobiya oo yacni ay wada hadashiiso. Oo see loo dhexdhexaadinaya? Yacni waa cajaa'ib weeye. Waa dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay dowladda Turkiga in ay dhexdhexaadiso Etoobiya iyo iyaga. Waa warbixin uu bixiyey mid ka mida yacni mas-uuliyiinta ama wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa waraysi la yeelatay oo uu u warramay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Anadolu ayaa waxaa waraysi ay la yeelatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiiru dowlaha idman ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in heshiiska ay la galeen Turkiga aanay waxaasi haba yaraata ee wax la yidhaahdo yacni difaac iyo Arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya kala dhexeeya ama ka dhexeeya inaanu wax shuqula ku lahayn, ayna ka dalbanayaan dowladda Turkiga in ay dhexdhexaadiso iyaga iyo Itoobiya, maadaama buu yidhi labada dhinacba ay la leedahay ama xidhiidh wanaagsan uu kala dhexeeyo. Waa wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Warkan waxaa baahiyey wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu, laakiin anigu hadda waxaan ka soo xiganayaa oo aan ka akhrinayaa oo aan jeclahay in aan idinla wadaago laanta afka Soomaaliga ee BBC da, yani ama website-ka BBC da. Waxaa aana jeclahay bal hadda in yar inaan dul maro. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu waxa uu ku sheegay in heshiiska dhowaan ay wada saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya ee difaaca iyo dhaqaalaha uusan shuqul ku lahayn xiisadda kala dhaxaysa Itoobiya, balse waxa uu sheegayba, yani qaab la yaab la wey, balse waxa uu sheegayba wasiiru dowluhu in Ankara ay ka doonayaan ama samayn karto dhexdhexaadin labada dhinac ah, maadaama sida uu sheegay ay xiriir wanaagsan la leedahay Addis Ababa. Okay, inta kale oo inahaasoo lagu celcelinayo sababta dhexdhexaadinta iyo waxyaalaha maaragtay la midkaa. Wasiiru dowlaha ama wasiirka idman arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad baa la yidhaahdaa, ayaa waxa uu u sheegay sidaa wakaaladda wararka ee dalka Turkiga waraysi ay la yeelatay. Insha Allahu tacaala waan raadin doonaa, waana soo maaragtay qaban doonaa waraysigaas oo waa soo gudbin doonaa. Marka waa sax, laakiin waxaan filayaa maanta waa maalinkii 61aad ee heshiiskii ama is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen. 61 maalmood baa laga joogaa. 61-kaa maalmood ee laga joogo, markii maalinkii taariikhdu ay ahayd 1, 2, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay baarlamaanka, wixii uu ka yidhina waynu ogeyn. Haddana waxa uu ka hadlay masaajidka, haddana wixii uu ka yidhi waynu ogeyn. Haddana waxaynu ogeyn labada gole ee baarlamaanka oo qaraar ansixiyey, oo isla maalinkii labada aqal ay ansixiyeen uu madaxweynuhu saxiixay habeenkeedii, oo yacni maaragtay to is-afgaradka lagu burinayo. Go'aanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxa uu ahaa oo mar walba uu taagnaa in haba yaraate ee wax wada hadala Itoobiya iyo Soomaaliya ayna gelaynin ilaa ay Itoobiya si cad uga tanaasusho is-afgaradka. Markii ay tanaasusho kadib in yani wixii laga wada hadlayo, wixii dhexdhexaadina, wixii isu soo jiida, wixii arrina, markaas inay bilaabanayaan. Laakiin totaliba ilaa laga noqonayo is-afgaradka inaanay Soomaaliya haba yaraate aqbalaynin isu soo jiid, wada hadal iyo wax u eg midnaba. Meelo badan ayaa laysku dayey in la dhexdhexaadiyo, xataa Midowda Yurub iyo Talyaaniga iyo waxaasoo dhan baa isku dayey. Okay, mar haddii marka aynu taa ogeyn, maxaa soo kordhay wey? Yacni wasiirku marka uu warkan sheegayo ma aha keligii, keligii ma aha, waa lagu dhan yahay meesha.
Oo waxaa jooga yani wasiiradii kale ee dowladda federaalka ah ayaa meesha fadhiya, madaxweynihii, wixii oo dhan baa fadhiya. Su'aalaa la isweydiinayaa, waa la waraysanayaa qofka. Yacni waa meesha ma aha wax dhuumasho ah. Waxa uu ka turjum horeyna wuxuu u dhihi jiray oo isaga Cali Balcadu uu dhowr goor sheegay in haba yaraatee ee ilaa ay ka noqonayaan aysan yacni iyaga iyo Etoobiya jirin wax wada hadala iyo wax arrina iyo wax dhexdhexaadin oo ay isugu imaanayaan, sababtoo ah nin dalkaagii ku soo duulay oo sheegay inuu qayb dhan oo dalkaaga ka mida qaadanayo, ilaa uu ka tanaasulo oo uu si cad yacni u muujiyo gefka iyo khaladkii uu sameeyey, lalama hadlay. Qorshuhu taasuu ahaa. Okay, haatan isbeddel waaba yimid ee ma dhinaca Turkigu ka yimid oo ku qasbay dowladda oo yidhi, maxaanku idhaahdaayeto, waa inaan idin wada hadashiinaa? Yacni horey baan barnaamijyo waxaan ugu sheegnay in xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeya Etoobiya iyo Turkiga. Turkigu in uu Abiy Axmed joogo talada dalka Etoobiya waa xaqiiq wey, walaal Yasmin. Ma aha waxaan anigu yacni iska sheegaya, ma aha. Sideedabana aniga wax muhbal ku jira iyo been iyo waxyaalahaas kuma fiican. Qofka aaminsan inaan been sheegayana ha iska baxaba. Maxaa qasbaya? Maxaa dhibaya? Qofka aaminsan waxaan ka hadlaya inay been yihiin ee aan qaadanaynin, wararka meelaha laga soo kala xigtaa. BBC Af Soomaali baa qortay, way ku jirtaa. Anadolu baa waraysatay oo maxaanku idhahdaa wasiir Cali Balcad waraysatay. Marka meelaha ha laga raadiyo. Qofka aaminsan inaan aniga been sheegayo ama aan dowladda ku xumaynayo ma aha. Waa wasiirka idman ee wasaaradda arrimaha dibadda waxa warkan sheegaya, waa gacanta midig ee Xasan Sheekh, waana wafdiga ayuuna la socdaa. Waa soo bixin insha Allahu tacaala. Bal hadda sawirka isaga iyo marka meesha ay wada joogeen, yani Villa Soomaaliya aan jeclahay inuu ku jiro. Wasiirku de ma aha, maxaanku idhaahdaato, waa ninka dowladda ugu awooda badan, waa shaksiga ugu maaragtayto dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Tana marka waxay inoo muujinaysaa isbeddel yimid. Ee isbeddelkani xaggee ka yimid? Ma dowladda Turkiga ayaa waxaan ka shaqaysay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa quustay oo isdhiibay oo maxaanku idhaahdaato tanaasulay? Yacni qofka bini aadamku marka uu xoogaa dadaala sameeyo waxbaa iska bedeli kara, waa maaragtayto rajo dhigi karaa waxyaalo fara badan. Yacni Turkiga waxa aan la gallay bay yidhaahdeen ma aha Turkiga waxa aan la gallay, Turkiga waxa aan la gallay ama heshiiska aan la gallay haba yaraate ee wax saamayn ah kuma laha khilaafka nagala dhexeeya dowladda Etoobiya. Cali Balcad waa haddii aragtaan inuu qofkaa yahay baan u malaynayaa, qofka wasiir yacni ku xiga wasiirka gaashaandhigga, qofka ku xiga inuu yahay baan jeclahay. Dee madaxweynihii iyo kuwo kalena wakaasa waa soo dhoweyntii. Marka Cali Balcad ama kan ha ahaado ama ku kale ha ahaado, laakiin kanuu aniga ileegyahay maaragtay hubqaadka xun. Marka Cali Balcad waxa uu yidhi, annaga heshiiska aan la gallay dowladda Turkiga haba yaraate ee wax xidhiidh ah ama cilaaqaad ah lama uu laha waxa nagala dhexeeya Etoobiya. Waxa Etoobiya nagala dhexeeya, Itoobiyana gooni baan usoo haysanaa, hawshanna wakaasa. Okay, baarlamaanka iyo xubno badan oo ka mida golaha wasiirada oo ka hadlay maalinkii dhoweyd ee la ansixiyey heshiiska ee duuduubka ahaa ee laysu hoosgeliyey, waxaa loo sheegay in heshiiskani uu yahay mid ay ciidamada Turkigu ku difaacayaan bad iyo berri Soomaaliya. Yani saasaa loo sheegay oo ay ku ansixiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka baarlamaanka been baa loo sheegay, baarlamaanka been baa loo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu shirka jaraa'id qabtay waxa uu sheegay oo uu fagaarihii ka sheegay in yacni heshiiskan ay la galeen Turkiga uu difaacayo yacni midnimada dhuleed iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, laakiin aysan cidna duulaan ku ahayn oo ayna Itoobiya kula diriraynin una keensanin in Itoobiya lagula diriro. Laakiin dhibaatadii badda Soomaaliya ka jirtay iyo wixii faragelin shisheeye ah ee dibadda ka yimaada ayaa ay naga caawinayaan buu yidhi, iyo ciidamada oo ay noo tababaraan, iyo ciidamada oo ay noo tababaraan, iyo dhibaatadii badda, qashinkii lagu daadinayay, burcadbadeedii, argagixisadii, waxyaabihii badda Soomaaliya layska guranayey, iyo cid kaste oo yacni caqabad ama isku dayda inay soo gasho xeebaha dalka Soomaaliya ayaa yacni aan iska kaashanayna, way naga caawinayaan, ciidamana way noo tababarayaan. Wasiirkuna hadda wuxuu yidhi annaga iyo Itoobiya iyo khilaafka naga dhexeeya ma quseeyo, way soo geli karaan Itoobiyaanku dabcan, laakiin waxay noo tababarayaan buu yidhi ciidamo si aan baddannada u ilaashanno. Wax badan nooma ilaalinayaan, ilaalana kama rabno, ulamana aanaa heshiinin. Heshiiska difaaca iyo dhaqaaluhuna waxa uu quseeyaa in ciidamo naloo tababaro, khayraadka baddeenna ku jirana la soo saaro, intaasuu khuseeyaa buu yidhi. Marka muhiimaddu waxa ay tahay baarlamaanka wixii loo sheegay ee ay ansixiyeen ayaa la doonayaa in la ogaado. Waxaa meesha marka ka muuqanaysa oo si dhab ah inay waajib tahay, khasab inay tahay in lasoo bandhigo heshiiska, wixii loo wada raqlaynayey, wixii dadku u wada dharaabuqayeen, wixii baarlamaanku olyada iyo biyaha ay isugu dareen ee lalahaa bad baa la difaacaya. Maanta waa maalin aan mar kale dhalannay, hiil baanu yeelannay oo walaal labaad baan hellay, dalkanaga iyo dadkanagaa la difaacaya, Turkigu bad iyo berriba isagaa ilaalinaya. Haddii ay noqotay waxba kama jiraan wixii la ansixiyey, muxuu noqonayaa weeye? Marka wixii la ansixiyey muxuu noqonayaa wey? Baarlamaankase waa la siray, miyayna taasi khayaano qaran ahayn? Marka khayaano qaran oo cad oo qaawan oo duuduuban oo ay tahay in lagu xisaabtamo oo loo ciqaabo dad waaweyn miyayna ahayn? Mise wasiirka beenaala ah oo ka been sheegaya heshiiskii la galay waxa uu ahaa? Yani ma aha hawshu hawl fudud, ma aha in yacni baarlamaankii la geeyo laba heshi la yidhaahdo heshiis laba qodob ka kooban oo ah difaaca iyo dhaqaalaha, oo difaacu uu yahay ilaalinta badda, tababaridda ciidamo ilaa 100,000 gaadhaya muddo 10 sano ah lagu tababarayo, la ilaalinayo xeebaha badda Soomaaliya meel kasta way yihiin. 200 nautical mile ayay leedahay Soomaaliya oo aanay gaadhi karin yacni doomaha yaryarka iyo waxyaalahaas, oo waxaasoo dhan yacni laga saarayo maraakiibta ku jira, kuwii Midowga Yurub laga caydhinayo. Yani waa wixii laynoo sheegay ee baarlamaanku uu ansixiyey ee ay maxaanku qaarkood xitaa magacooda garan waayeen. Wasiir Balcad baa wuxuu yidhi waxba kama jiraanoo annaga Turkiga waxaan la gallay heshiiska iskaashiga yacni gaashaandhigga iyo dhaqaalaha oo ah si aan baddannada u ilaashanno in ciidamo naloo tababaro. Kharash ma haysano ciidamada la tababarayo aanu ku bixinno, markaana kharashkii badda laga soo saaro, Turkiguna uu noo tababaro, laakiin waxba nooma ilaalinayo. Okay, taa marka ma jecli inaan kusii dheeraado, ma jecli. Soomaaliduna way ogaan doontaa. Dadka halkan ku rafanaya ee qabyaaladda iyo waxa aan la aqoonin ka sheekaynaya ee maxaanku idhahdaa to haddii lasoo hadal qaado madaxweynaha yacni iska dhaadhicinaya in reerkooda duulaan, war reerkiina duulaan laguma aha. Madaxweynaha Soomaaliyaan ka hadlaya anigu, oday beeleed kama hadlayo, jiif caaqilna kama hadlayo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaan ka hadlayaa. Haddaan marka dhaliishiisa sheego, shalay markaan ka sheekeynayay yani wanaaggiisa in lahaa waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay, waa kan waxaan ku arkay ahayd, ha u malaynin In aan qabyaalad qof ku raaco, qofna ku diido. Xamsa in adeerkaya maan taageero oon u sacbiyo u nikiyo. Kuwa marka maxaan ku idhahdaa to waxaa ka sheekaynaya meesha, anigu qabyaalad kagama hadlo. Maalinkaan u diyaar garooba qabyaalad inaan ka sheekeeyo iyo reer hebel ha la gaadho, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu ku socdo waa waddadii hoogga iyo halaagga, wayna muuqataa. Wax dan ana kama lihi, anaa jecel inuu wanaagsanaado, inuu wax la yaqaana Soomaaliya ku maamulo, magac iyo taariikh uu ka tago. Adigu adeerkaa haddaad difaacanayso, aniga waxba igama gelin, adeer iima aha, waxbana isuma nihin. Dalkaa Soomaaliya uu isna daraf ka degaa, anna daraf ka degaa. Muhiimaddu waa intaa. Wixii lagu heshiiyey cidna cid iska taageeri mayso. Haddaad rabtaan inaan indhala'aan ku taageerana, lagama yaabano. Weligay qof bini aadana indhala'aan kuma taageer. Waa taageerayaaye, ha wanaagsanaado, ha soo noqdo. Dalkan isagaa maanta madaxweyne ka ahayd, difaaciisa ha u istaago. Haddaan u sabcin waayo oon u niikin waayo, ana baatishuuf. Laakiin oday jawaan wata, xayraansan, iska tuugsanaya, kolba meel aadaya, yacni maxaa dalkiisii oo la qaatay oo cadow qaatay oo cadow ku soo duuy, aniga aakhiro dhinaca ima gelayo, dhinaca ima gelayo. Xamda Sunna waxaan lahaa, haddana waan leeyahay, yacni anigu Xasan Sheekh inuu taladii dalka Soomaaliya la ambaday unbaa ii muuqata. Qaab kaste oo dastuurkan looga hortegi karana looga hortago. Waa wax aan aaminsanahay ilaa iyo hadda inaanu waddo saxa ku soconin. Markuu waddada saxdaa kusoo dhacana waa loo sabcinayaa, dhib ma jiro. Marka iska adkaysta. Kii raba inaan Xasan Sheekh ammaano, ha imaanin meeshan. Kii raba inaan Xamse ammaano, ha imaanin meeshan. Ani qofna ma ammaano, qofna ma aflagaadeeyo, laakiin waxa ii muuqdaan ka hadlaa. Intaasaa dan ino haddii qabyaalad iyo reer hebelnimo ay wax ina tarayso, maanta waxaa laga joogaa burburkii qaranka Soomaaliya 35 sano ku dhowaade. Tuulo qabiil lagu dhisay yaa arkay? Hal tuulo ah oo qabiil lagu dhisay yaa arkay? Reer geysan kara qofkooda meel ma jira oo madaxweyne ka dhigan kara? Maya. Waa inaad xisaabtantaan. Inaad ku taageerto mujrim daalima oo aad arkayso qabiil inaad ku taageerto ama aad sandareero ku taageerto, aakhiradaadii iyo adduunkaaga midna uma fiicna. Mana lihid wadaniyad, mana lihid wadaniyad, dalna dan kama lihid. Waxaa rabtaa adeerkaabaa meesha jooga. Farmaajayna adeerkay buu ahaa, maxaan ula dirirayay oon mar walba u haystay? Yani haddaad ka sheekaysa qabyaalad oo dhaha kan weeye qabiil baa kuwa war qabyaaladda maxaan ku hellay? Qabyaaladda maxaan ku hellay? Yaa ku liibaanay? Yaa ku faa'iiday? Ii sheega. Maanta waan soo qabanayaa qofka yidhaahda anaa qabyaaladda guul ku gaadhay. Waan soo qabanayaa. Ii sheega qabyaaladda qofka ku liibaanay ee guul ka gaadhay ee caawa noo sheegi kara. Aniga CBB iyo BBB iyo DDD waxba igama gelin. Ka Xasan taageersan uma aqaano Soomaali wadani ah, waxaan u aqaanaa qof yani adeerkii u sacbinaya. Ka Farmaajo taageersan uma aqaano Soomaali ah, waxaan u aqaanaa qof adeerkii u sacbinaya. Markaad Soomaali tahay, waa inaad aabbaha kaga hor imaan kartaa qadiyad, waa inaad kaga hor imaan kartaa. Laakiin haddaad rabto in adeerkaa lagu ammaano, mid kale adeerkiina lagu maaragtay la eriyado, taasoo caqligal maaha. Adeeradeen aan wada eriyano. Haddii la dhaho hala wada ammaanana, iyadana waa goonideeda, laakiin anigu qofna ammaani maayo, qofna eriyan maayo. Waxa ii muuqda aragtidan ka hadla. Intaasi hadday ku dhibayso ood rabto in qof loo raxleeyo, walaal, horeyna iigama suuroobin, dhinacaygana ku gadan maayo. Ee adigu ha isku imaanin meel muuqaygu ka muuqdo. Cid baa kuu yeedhatay? Maxaan ku idhaahdaa? Ma weli miyaan idin idhi maxaa subscribe ii saara iyo kii kale? Maya. Soomaalinimo aan isugu imaano. Haddaa aragto inaan kaa aragti duwanahay, waa sax, waa caytami kartaa, laakiin qofka aan ka hadlayo shariif ma ahe, ogow. Shariif ma aha. Siyaasi waa khaa'in, siyaasi waa tuug, siyaasi waa Mar walba danihiisuu ka shaqaynaya, dana qaran kama shaqaynayo. Ma ii sheegi kartaa 1 sano iyo 10 bilood buu Xasan Sheekh joogaaye, dan qarana uu qabtay? Muxuu qabtay? Dan qaran uu qabtay maxay tahay? Shabaab ha lala dagaalamo, soo ma ahayn? Aawo Shabaab? Yani inaan been inta aan aragtidaa xuntaa aaminsannahayna, halkaa aan joogna ma dhaafayna, bartaasaan joogaynaa. Nin walba adeerkii ha u sabciyo, kadibna qolo walba meesheeda ha lagu qabsado. Awdal baa laga soo bilaabayaa, Hargeysa ku xigaysa, Togdheer baa ku xigaysa, Sool iyo Sanaag baa ku xigaya, Mudug iyo Nugaal baa ku xigaya, Galguduud iyo waxaa ku xigaya Hiiraan. Mar haddii Hiiraan la yimaadana waa Jawhar iyo Xamar weeye. Muhiimaddu waa intaa, sababtoo innagaa isku filan. Adeerkay baad wax ka sheegaysaayoo qabyaaladiista, adeerkaa hadduu yahay qabyaaladiiste, hadduu yahay wadani, intaba waa la sheegaya. Aniga adeerkaa adeerkay ma aha. Muhiimaddu marka waxay tahay, maxaa inaga dhexeeya dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed? Qof kastoo Soomaaliya mas-uul ka saaran yahay. Aniguna Xamsiya waxaan u sabcinayaa, maxaanku idhaahdaa, Axmed Madoobe, kuwaasaan u niikinayaa. Halkana Mustafiya Faarax Macallin baan tunka saaranayaa. Nin walowba adeerkaa soo qaado, halayna kala qaato. Nin yacni muhiimadda inta aad doonaysaan waa intaas, oo ma aha. Weliba aniga saasay iigu badin lahayd haddaan reeraha maaragtay reerana jafo, maxaan ku idhahdaa, kuwana aan maxaan ku idhahdaa ka dhigo Ilaahay kuwa uu doortay oo cirka ka soo dhacay oo aanay jirin bani aadan la mida. Sida wax loo buunbuuniyana waan aqaanaa, laakiin aakharo markaan tago yaa i difaacay? Maxamed baa dhinaca ii gelaya mise kii kale ii gelaya? Maya, qof walba wuxuu geystay baa la weydiinaya. Qabyaaladuna waa qurun, laakiin inaad tahay nin reer hebelo, reer hebele, inaad tahay gabar reer hebela waa caadi. Marka Xasan Sheekh waa khaa'inul watan. Xasan Sheekh waa qof kastoo xun buu ka xun yahay. Intaa aan isla garanno, wax kalena ma aha. Wuxuu ka soo bixi waayey booskiisii. 61 maalmood af Soomaali iyo masaajid uu ka soo dhex dhawaaqo iyo jawaan uu la meeraysto oo kolba qof caddaana uu maxaan madaxa u laalaadiyo ama addoomey ah. Waxaa inoogu xigtay Turkigu hana dhexdhexaadiyo annaga iyo Etoobiya. Gunnimo ka xun oo ka liidata taariikhda intii la jiray anigu ma arkin. Xasan anuu Xasan waxaan u aqaanay oon moodayay nin balaaya ka dhacday libaaxa ina, laakiin durba inuu saa u quusanayo, u habnugul yahay ma moodayn. Waxaa lahaa cid walba isagoo qoslayuu jiidayaa, ciidan diyaarinaya. War 500, war weligaaya waaqa waa tabar darrahay baa la yidhi, dagaal loogama hadho, waa xoolo yarahayna loogama hadho baa la yidhi. Iyadana wax kale waa run, waan ognahay maanta Soomaaliya inay kala inay iyadii yaaban tahay, laakiin dullinimo ka weyn ma jirto intaad mowqif qaadatay adoo ummad dhan hogaaminay inaad sharafkeedii iyo karaamadeedii hadhcad bastoolad la dhacdo. Wasiirku intuu soo istaago raalligelin ha ka bixiyo warkan, markaasaan annaguna ammaanayno aan leenahay gafkii dhacay waa la xalliyey. Muhiimaddu waa intaa. Wasiirkan idman oo madaxweynaha in adeerkii ah, eeg, dad bay isu xigaan, haddana maxaa lagu yidhi? Waa seedig maa lagu yidhi walba xagganna waa xaggan, yacni wixiiba afar isku reer ah iyo kan oo walaashii qaba, muxuu ahaa magaca lahaa, muxuu ahaa kan wasiirka ah, wasiirka gaashaandhiguna da'dii Xasanka yarayd buu qabaa, kanina waana in adeerkii, maxaan ku yidhahdaa, tii kale, yacni afar nin oo isku qoys oo isku guri ka soo baxday ayaa qarankii Soomaaliya matelaysa oo meel xun oo kaste tegaysa. Bal hadda Anatalia maxaa laga doonayaa? Anatalia waxaa taga wasiirada ama wasiir ku-xigeennadaa taga. Muhiimaddu waxay tahay yacni inaad ogaato adiga mansabkaaga iyo mas-uuliyadda aad xambaarsan tahay, inaad kolba shir afar habrood isugu imaanayso aad dhex istaagto oo ka dhex maaragtaayato maxaa calaacasho. Waxaas ceeb, calaacal meeshan looma baahna. Rag baa ishaya, xaniyay u baahan tahay, xirfad bay u baahan tahay, xeelad bay u baahan tahay, dadkanoo la abaabulo la isu keeno yay u baahan tahay. Dastuur aan maxaanku idhaahdaato dalkan lagu dhaqaynin oo la furo, abaaliis laysu keeno ma shaqaynayso, waa khaainnimo.
Waa khaa'inul watan weeye Xasan Sheekh. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa loo baahanya inta waddada uu ku socdo in cod dheer lagaga hor yimaado, cod dheer lagaga hor yimaado. Weliba reer Muqdisho inay bannaan baxaan oo laga soo horjeesto dastuurkan. Shalay waxay u bannaan baxayeen reer Muqdisho, waxaa la qaadanayaa Saylac iyo meel hebla. Waxaan arkayna iyadoo durbaana la tumayo oo baabuur magaala soo baxa. Maantay ka daran tahay, maantay ka daran tahay. Haddii laakiin shidaal laydinku shubayo oo maxaa adeer Xasan markuu yidhaahdo soo baxana la soo baxayo, oo madaalo oo aan maxaanku yidhaahay xaalkiisa og yahay, yani iska socdaba oo aan magaciisaba garanaynin, markuu dhaho soo baxa aad iska soo dareeraysa, de waa wax kale weeyaan. Reer Muqdisho maanta la rabaa dareenkooda Soomaalinimo inay muujiyaan, in la weydiiyo dowladda maxaa baarlamaanku ansixiyey, aaway Etoobiya, miyay ka tanaasushay ciidamadan soo galay, maxay dowladdu uga aamusan tahay? Ka qabsadaa Saylac iyo Boorame, ma waad u malaynaysaa inay ka badbaadi doonaan Beledweyne iyo Baydhabo? Maya, kama badbaadayaan, waa isku mid. Walaalahan Etoobiya marka aynu wada sabcino, aynu u wada sabcino oo aan u wada niikino, saa un bay noqonaysaa. Mar hadday dowladdii bilowday Turkigowna dhexdhexaadi. War intaasaan kusoo afmeeraya insha Allahu tacaala. Wixii aan halleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Meeshan reer looguma talagelin in wax lagaga sheego, lagu ammaano, lagu maaragta waxeeyo. Aflagaadada aniga ha igu koobnaato. Ninkii raba inuu wax aflagaadeeyo, aniga Jaamac Xasan baa la yidhaahdaa, ha ii miiso. Welibana waa cafis. Bishii barakaysnada Ramadaanna waa inugu soo socotaa, Shacbaan maalmaheedii oogu dambeeyeyna waan ku jiraa. Aniga ha igu koobnaato. Intaasaan jeclahay inaan idiin sheego. Anigu waan qaadanayaa, sababtoo anaa u fadhiya meeshan. Ammaan uma soo fadhiisto, in lay ammaano uma imaado. Ma maxaan ku idhaahdaa, haddaad aflagaada igala maarmi weydaanna ii miisa, sababtoo ah waan yar idin danqay. Xaq baadna u leedihiin inaad isdifaacdaan, marka waxaa isku difaaci kartaan. Laakiin anigu madaxweynaha Soomaaliyaan ka hadlay, mas-uul Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Ee Xasan iyo Xamse waa isugu kaymid, laba khaayno wadan oo aan danaha qaranka Soomaaliyeed ka turjumaynin ayuunbay iigu muuqdaan ilaa iyo hadda. Tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fi amaanillah.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.